Saacadihii hore ee maalinimada Isniinta, dooni nooca rakaabka qaada ah oo lagu waayay badweynta koonfureed ee wadanka Filibiin ayaa baarayaashu waxa ay xaqiijiyeen inay ilaa iyo hadeer heleen ugu yaraan 20 qof oo meyd ah oo kamid ah dadkii doonta saarnaa. Baarayaashu waxa ay sidoo kale xaqiijiyeen ugu yaraan ilaa 28 qof inaysan ilaa iyo hadeer hayn jaan iyo cirib meel ay dhigeen. Doonida ayaa waxaa saarnaa 330 qof oo iskugu jira shaqaalaha doonta iyo sida oo kale dadka rakaabka ahaa. Doonidan ayaa aroornimadii hore oo Isniinta waxa ay ka shiraacatay magaalada Zamboanga City, waxa ayna kusii jeeday jasiiradda Jelu ee gobolka Sulu. Shilkan oo ahaa mid argagaxle ayaa laamaha ammaanku waxa ay xaqiijiyeen in doontu ay sababsatay dabaylo xoogan oo ku dhuftay badweynta koonfureed ee wadanka Filibiin maalinimadii Isniinta. Inta aysan degin doontu ka hor, waxa ay soo dirsatay gargaarka degdega ah, waxa ayna dalbatay in la caawiyo. Hase yeeshee, wararka iyo xogaha soo baxaya waxa ay sheegayaan in gurmadka degdega ay ku adkaatay inay gaaraan goobta ay doontu ku degtay, maadaama mawjadaha badda iyo dabaylo xoogan oo ay halkaa ka socdeen. Sidoo kale, diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa ka qayb qaadanayay in la badbaadiyo doonta dadkii saarnaa. Hase yeeshee, dhammaantood waa ay ku adkaatay inay gaaraan goobta saxda ah ee uu shilku ka dhacay, maadaama mawjado xoog leh iyo dabaylo xoog leh oo socday aawadooda ay adkaatay in ay cimilada halkaas dhex maraan. Dhanka kale, waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta gobolka Zamboanga oo sheegay shilkan inuu ahaa mid argagax leh, sidoo kalena ka tacsiyeeyey geerida ilaa iyo hadeer dadka la helay. Sidoo kale, dadweynaha dadkoodii uu ka maqan yahay iyo dadyow aada u fara badan ayaa waxay iskugu soo baxeen goobaha gurmadka degdega ah, kuwaas oo ka raadinaya dadkoodii in ay ka helaan. Haddaba, haddii aynu halkaa intaa uga soo gudubno shilkaas foosha xun ee ka dhacay badda koonfureed ee wadanka Filibiin, bal aynu u gudubno wadanka Maraykanka oo saacadihii lasoo dhaafay ay xaalado isbedeleen, gaar ahaan gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Waayadii dambena ay xaalad cakarini halkaas ka taagnayd, sidii aynu wada ogeyn. Hase yeeshee, bal intaynan qodobkaas dul istaagin iyo waxyaabihii soo cusboonaaday saacadihii lasoo dhaafay, Donald Trump iyo sidoo kale duqa ama maayirka magaalada Minneapolis oo wada hadlay, khadka teleefonkana ku wada xiriiray, xalna ka gaaray ciidamadii ICE ee ku sugnaa gobolkan. Bal aynu ku horumarno. Dad Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku talinayaan oo inala soo xiriiray in loo tago loona tacsiyeeyo labadii qof ee ugu dambeysay ee askarta ICE ay dileen. Waa gabadhii Renee iyo sidoo kale ninkii hadeer ugu dambeeyey Alex ee ciidamada ICE ay toogteen. Dadkan marka waxa ay ku talinayaan dadka Soomaaliyeed in ay booqdaan xaafadihii iyo waalidiintii dadkani ay ka dhinteen, maadaama dadkani ay u ololeynayeen xuquuqda dadka Soomaaliyeed oo ay u bannaan baxayeen oo ay u geeriyoodeen oo maalmo badan ay bannaanka u taagnaayeen sidii ay u caawin lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee dhiban. Weliba ninkan ugu dambeeyey ee askarta ICE ay toogteen inta badan darka iyo kaalimaha ma uusan dhaafi jirin baa leeyahay agagaarka ay banaanbaxyadu ka socdaan. Waxa uuna marar badan ka fujiyey baa leeyahay dad Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadyow kale oo soo galootiya askarta ICE. Marka toogashada askartu marka loo fiiriyo fideoga iyo waxyaabahoo dhan, waxaaba lagu leeyahay ciil hore ayaa askartani u qabeen, maadaama uu dad badan ka fujiyey oo ninkan la sheegayba in uu dadka soo galootiga asagu toos ula joogay, uuna ka yureynayay weeraha iyo dawacada ICE ee soo galootiga baacsanayay. Ninkan ayaa waxaa la sheegay askarta ICE inay marar badan isku food saareen meelaha iyo xaafadaha ay ku baacsanayeen dadka ay doonayeen in ay qabtaan, oo asaga dartiisa marar badan dad uga fakaday. Inta wixii ka dambeeyeyna, sida toogashadu u dhacday iyo xabadaha ay ku dhufteen intay la ekaayeen, waxaad halka ka dareemi kadhaa ninkan iyo nimankanu in ay awal xulufo hore ay ka dhexaysay ama qorshe hore uu ka dhexeeyey, maadaama ninkani waxba uusan haysan, sidoo kalena uu ku hadaaqayay markii ugu dambeysay ama erayadii afkiisa kasoo baxay ay ahaayeen "Wax nabar ah igu dhufanina." Kabacdina iyagoo ilaa iyo shan nin ku haya ama ilaa iyo lix nin oo wejiyada soo duubtay oo uu ka hooseeyo nin inta soo dul istaagay uu ilaa iyo saddex xabadood ku dhuftay. Marka dadka Soomaaliyeed waxa ay ku talinayaan, videogan waa mid ina wada quseeya oo maadaama Soomaali haddii aynu nahay dadka loo gurmanayeyna inaga uu yahay, inaynu wixii fikrad toosan soo gudbiya. Dad badan baa ila soo xiriiray oo ii sheegay arrintaas, oo waxa ay dhaheen maadaama dad badan aad halkan ku tihiin oo ku midaysan tihiin, waa inaad sii gudbisaan oo isla sheergaraysan si dadka Soomaaliyeed madaxda, maadaama hadda howlgalkii uu gebagaba yahay oo howlgalkii hadda nabad laga gaaray, sidaan barnaamijka qodobkiisa dambe kusoo qaadan doono, waxa ay ku talinayaan in la booqdo labada xaafadood. Weliba wiilkii hadda dambe oo ninkan aan ka sheekaynayno, hooyadiis iyo aabihiisba waa nool yihiin baa liyi, laakiin gabadhii horey loo dilay ma hubo in dadkii dhalay uu nool yahay. Si kastaba ha ahaadee, waxaa lagu talinayaa faamilada dadkaas ay kasoo jeedeen iyo qoysaskii ay ka baxeen in loo tacsiyeeyo oo dadka Soomaaliyeed ay garowsho ka bixiyaan.
Tusaana in ay og yihiin dadkan inay dartood u dhinteen. Beri ka maalin si hawshan oo kale haddii ay soo noqoto, dadka Soomaaliyeed loo ogaado in ay yihiin dad abaal loo geli karo. Dabcan arrintaas waa marka waa mid meesha kusoo jirta. Dadkana fikradan waa fikradda muhiim ah inaynu marka sii gudbino, aynu la sii wadaagno mas-uuliyiinta iyo dadka gobolkan ku dhaqan iyo dadka u ololeeya Soomaalida gobolkan ku dhaqan, in ay booqdaan oo weliba lacago u geeyaan xaafadihii ay ka geeriyoodeen dadkani, maadaama dadkani iyaka ay garab taagnaayeen oo cidda ugu weyn iyo ulajeedka ugu weyn ee askartan magaalada loo soo geliyey iyo qofka koobaad ee foyska la saarayay ay ahaayeen dadka Soomaalida. Waynu ognahay dad badan oo Soomaaliyeed oo sharciya haysta in gobolkan lagu xirxiray oo lagu xanibay, oo ilaa iyo haddeer qaybo badan ay isbitaalada jiifaan, dhibaatooyin iyo jirdil ka soo gaaray dhibaatooyinkii ay askarta ICE halkaas ka waday. Marka si kooban, fikradani waxa ay soo jeedinaysaa dadkii dadkani ka dhintay in dadka Soomaaliyeed oo culimo iyo caamaba leh ay xaafadahoodii booqdaan, uga soo tacsiyeeyaan dhibkii dhacay, ubaxyo u geeyaan. Gaaladu waa dad iska qalbi jilicsan. Haddii aad xoogaa la soo farfaraysatid oo usoo sheekaysido, lasoo oy oydid, waxaa looga yaabaa jacayl saa'ida inay kuusii qaadaan ayaa looga yaabaa. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, duqa magaalada Minneapolis ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa Facebook qoraalka halkan idinkaga muuqda. Qoraalkan waxa uu ka kooban yahay dhowr qodob, baynu u kala qaadaynaa qoraalka halkan kaaga muuqda. Qodobka koobaad, horta asaga iyo Trump ayaa isla hadlaya. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka wada xaajoonay dadka soo galootiga magaaladan Minneapolis gebi ahaanba in aysan ku haynin wax dhib ah, wax faa'iidaa ma ahane." Macnaha waxa ay ka wada hadlayeen, Trump marar badan ayaa waxa uu ku baaqayay oo ku celcelinayay dadka soo galootiga ah gobolkan in ay dhib oola joogaan oo aysan wax dheefa lahayn. Waynu ogeen, waa kii Soomaalida ku lahaa lacagihii bay dhaceen, magaaladan iyagaa furtay, iyagaa la wareegay, magaalada wax faa'iida kuma qabto. Marka Jacob Frey waxa uu sheegay isaga iyo Trump in ay ka wada hadleen oo uu ka dhaadhiciyey dadkan soo galootiga in ay magaaladani faa'iido ku qabto ee dadka soo galootiga ah aysan wax faa'iida ku qabin. Dabcan dadka soo galootiga iyaguna faa'iido way ku qabaan, meeshan way degan yihiin, way ka shaqaystaanoo. Marka si guud waxaan uga dhaadhiciyey, buu yidhi, dadkan soo galootiga ee magaaladan degan ee sharciyada la siiyey ma aha kuwa dembiyada galay. Sharciyada la siiyey ee dadka magaaladan degan, magaaladu in ay faa'iido ku qabto, dad wax soo gelinaya ay magaalada yihiin. Qodobka labaad oo ay ka wada hadleen waxa weeye in askartan ICE magaalada laga saaro, maadaama sida uu sheegay hadda, sida halkan kaga muuqata, uu sheegay xaaladdu in aysan sidan kusii socon karin. Marka waxa uu sheegay Trump in uu la qaatay arrintan, askartan ICE-na magaalada laga saari doono. Sidoo kale waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in dembiilayaasha si guud, macnaha dadka dembiyada geysta ama dilalka geysta ama muqaadiraadka ama waxyaabaha noocaasa, sidii caadiga ahayd loo wada shaqeeyo oo arintan layska kaashado oo booliiska federaalka nidaamkii hore macnaha lasoo celiyo. Jacob Frey waa nin dhiiran oo in badan ku celceliyey in ciidankan ICE magaalada laga saaro, taa bedelkeedana ciidamada federaalka iyo sidoo kale booliiska gobolku ay si degan uga wada shaqeeyaan cid kasta oo la bartilmaameedsanayo iyo dadka sharci la-aanta ah iyo sidoo kale dadka dembiyada kala geysta gobolkan. Waxaynu ognahay waxa uu caan ku yahay dadka soo galootiga in ay qofkii aan dembi lahayn oo backgroundkiisu saxan yahay ama qofkii dee aan wax dhibaataa soo geysanin inay iyagu isla markaba siiyaan sharci uu ku shaqaysan karo, qofkuna isla markaas uu dhaqdhaqaaq magaalada ka bilaabo, uuna debero noloshiisa, markaas kabacdina uu noqdo qof canshuur bixiya. Waana magaalada ugu badan oo soo galootiga Soomaalida ay soo galaan iyo sidoo kale dadyowga kale ee Islaamka, maadaama meeshan Soomaalidu ay salka dhigatay oo masaajida iyo diimuhu ay ku badan yihiin. Dadka Muslimiinta inta badan waxa ay soo raadsadaan goobaha ay Soomaalidu masaajida iyo dugsiyada ka dhigaan si diinta Islaamka halkaas ay uga dukaashadaan ama ay uga weheshadaan. Marka Jacob Frey adigu iyo Trump si guud waxay uga wada heshiiyeen in ciidamada ICE la saaro. Qaybtii u horeysay waxa ay bixi doonaan saacadaha fooda inagu soo haya ayay ka bixi doonaan magaalada Minneapolis. Marka hawshu waxaad moodaa hadda guul iyo gobonnimo in ay kusoo dhammaanayso oo dhibaatadii iyo qaxarkii lagu hayay Soomaalida iyo dadka gobolkan degan oo dhan, Soomaalida keliya maahayn, dadka gobolkan degan oo dhan bay arrintu saabaysay, hadda uu meesha ka baxayo. Haddaba halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijkeenii. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa Hanad Soomaaliya oo idinle isma dhaafno.